بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxba ku dari maayo waktigana wadaadka aan u beekhaamiyo 10-ka daqiiqa wax usoo hambeeyo insha Allah. Culimadii baa nusuustii inoo sheegtay wixii xikmo ah. Keli waxaan ku darayaa culimada muslimiinta, alimaamu Shaafici caleyhi raxmat ullah iyo alimaam Abu Moxamed ibnu Xasm iyo keyrkoodba waxay leeyihiin dembi Ilaahay laga galo shirkiga u weyn. Shirkiga dembi soo raacay waa naf muslim ah oo gardarro lagu dilo. Markay nusuusta istiqraa' ku sameeyeen oo ay soo ururiyeen, khulaasada usoo baxday waxay noqotay gaalnimo waxaa ku xigta naf la dilo, wax khataro lagu dilo. Nusuustii culimadu akhriyaysay bay ka qaadanayaan. Qodobka labaad een ku daraya waxa weeye xadiis alimaamu Axmed iyo keyrka ay soo saareen. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu soo maray, yani wuxuu tilmaamayaa saxaabadu darsiga ku saabsan dhiigga muslimka in la iska ilaaliyo heerka ay ka gaadheen oo qur-aankan iyo axaadiistan hadda la akhriyayay siday u fahmeen iyo taxadarka ku jiray baan hal tusaale ka soo qaadaya. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu soo maray nin tukanaya, saxaabadiisa qaar baa la socda oo aada u khushuucsan, waa sujuud dheer. Nebigu sal alla alay wasalam isagoo salaad ku jiro sujuudsan buu dhaafay, salaaddii buu soo tukaday isagoo sidii u tukanahayoo sujuudsan oo khushuucsan oo buu haddana soo maray. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, yaa ninkaas soo dilaya? Nin baa yidhi anaa soo dilaya. Wuu yimid, seeftiisuu la soo baxay, galkuu kala baxay. Ninkii oo sujuudsan buu u yimid. Markuu seeftii oo gal ka baxsan tahay saa ugu baaciyo ku dhufa is yidhi, iyo naftu siin weyday. Markaasuu seeftiisii la soo noqday, galkiibuu dib u gashaday, isagoo socduu nebigu kusoo noqday sal alla alay slam. War ninkii ma soo dishay? Maya. Rasuul ilaahay ow, nin sujuudsan baan ku dhici waayey inaan seef ku dhufto. Hadda waa nin loo magacaabay ogow, cidda amraysana ya waa Nebi Maxamed sal alla alay slam. Nas caamana ma ah, waa nas khaas. Ruuxa fartaa lagu fiiqay waa hebel, way garanayaan. Markaasuu yihi rasuul ilaahay ow, nin sujuudsan see kun dilaa buu yidhi. Waa soo noqday, iska fadhiisaa leh, ninkeedii ma tiida. Waryaa hawshaa qabanayaa haddana yidhi, nin kalaa soo baxay, anigaa lagu faatixeeyey bu rasul anaa kala tuura. Waaya baa soo qawshaa. Waa tegey, seeftiisuu la baxay, galkiibuu ka siibay, saasuu u ruxay, ku dhufa markuu is yidhi bay naftu siin weyday. War ma ninkan sujuudsan oo salaada ku jira ya oo nebigii baa kusoo amree, oo ma nin sujuudsan baad maanta seef ku dhufan karta? Seeftiisi intuu galka gashaday iska soo noqo. War ninkii aawa ma soo dishay? Rasuul ilaahay uu naftaa isiin weyday ruux sujuudsan oo tukanaya inaan dilo, waa ku dhici kari waaye. Iska fadhiisaa la yidhi, ninkeedii ma tiida. War yaa hawshaa qabanayaa le nin saddexaad. Nin baa yidhi anigaas qabanaya, kaa soo qabaa la yidhi. Kii saddexaad markuu meeshii yimid, ninkii oo meeshii ka maqan buu u yimid oo iskaba tegayba. Nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, haddaad dili lahaydeen fitno bilowgeed iyo dhammaadkeed buu noqon lahaa.
Fitna oo dhan isagayba ku dhammaan lahayd. Ujeeddadaan doonaya marka inaan fahanno waxa weeye, nas caamaan u daliishanahayaa iyo waan tuhmay iyo waan ka shakiyey warkeeda markaad ka timaado, nin khaas ah oo nabigu dilkiisa amray bay asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam ku dhiiran kari waayeen, calashaani wuu tukanaya. Intaasi ruuxii qalbigiisa wax yar ku jiro darsi baa ugu filanta, soo ma? Marka wixii inoo sheegay innagana Allah inugu anfaco, intay gaadhaysana ama gaadhi doontana Allah ku anfaco. Meeshu waa khamaar waay. Nin dhiig islaam gelaya waa nin khamaaraya oo aakhiradiisii iyo adduunkiisii iyo mustaqbalkiisii kulli ku khamaaraya. Meel lagu fududaadana maaha, meel lagu degdegana maaha, waa meel aad iyo aad la isaga ilaaliyo. Xataa hadday qaraa-in cad soo baxdo, qaraa-in xataa haddii la helo, ilaa xujo cad oo waadixa la helo dilkiisa keeni karto, qaraa-in xatay soo baxda hadda lama dili karo. Saaway qisadii ninkii la dhihi jiray Usaamata bna Zayd radia allahu tacala canhu wa ardaa. Isagii nin ree ansaareeda ayaa dagaalkii markii la galay gaala la dagaalamaya. Gaala dagaalkii markii la galay ayaa nin gaaladii ka mida bay eryadeen isagii nin ree ansaareeda. Ninkii waa dagaalamay gaalka ah, si adag buu u dagaalamay, ragna waa laayay, eber buu ka dhigay saxaabadii. Waa la eryaday, waa la eryaday, waa la eryaday. Markii meel uu sii marayay gaadheen, markay seeftii ku dhufamaageen oo la gaadheen, nin la qabtay waa oo intii horena ashahaadan waayey ayaa wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Ninkii reer ansaareed laba nin bay ahaayeene, gaalba ha ahaado ragna ha laaye, marba hadduu ashahaatay waa ka istaagay shak. Usaamata bna Zayd baa yidhi, isagu isfahansiiyey, waa ku fakanahayaaye, naf baa u geysay, ka hor buu ashahaadan lahaaye, qoortuu ka gooyey. Nebigu sal alla alay wasalam Usaama u yimid, qisadii baa loo sheegay. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam, yaa Usaama, aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah? Markuu ashahaatay kadib baad dishay. Markaasuu yihi rasuul ilaahay ow, wuu ku dhuumanayay waana ku fakanayay, daacad kama ahayn. Waana sida runtii qaraa-intu keenayso. Yacni markaad fiiriso xaalka, waxaa kuu soo degdegaya nin nafi u geysay, soo ma? Nin nafi u geysay waa sida adiguba fahmi lahayd waay. Usaamana saasuu isfahansiiyo ninka ku dilay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, laabtiisa miyaad jeexday oo maadaa soo arkay inay daacad ka ahayd iyo inuu ku dhuumanayo ku fakanayo? Maxaad qalbigiisa u dilaacin weyday buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu ka dhammaan waayey inuu yidhaahdo, Usaamow, xaggeed ka geli doontaa maalinta qiyaamada markay timaado laa ilaaha ila allah? Xaggeed geli doontaa? Alla rasuul ilaahay oo ilaahay dembi dhaaf ii weydii. War meeshaad geli lahayd sheeg, laa ilaaha ila allah, aakhare meeshaad ka geli lahayd Usaamow sheeg, xaggeed geli doontaa? Ilaa Usaama uu yidhaahdo, maalinkaa ka hor inaanan islaamin baaban jeclaystayba, islaamnimadaydu inay maalinkaaba ka bilaabato. Soo maalit ninka la dilay ee waxaasoo dhan ku imaanayaan yuu yahay? Waa nin hadda gaal ah, nafta markuu u yaabayna ashahaatay, saxaabiguna ku dilay gaalnimo ku dilay, qaraa-intuna xoojinaysaba inuu muxuu ahaayey nafi u geysay. Haddana maca dalika qaraa-intaasoo dhan waxba kama soo qaadin nebigu sal lla alay slam. Soo maali marka masaladu masale sahlan maaha. Wixii nusuusana culima inoo sheegtay, ilaahay ha inugu anfaco, Soomaalina ha ku anfaco. Ninka dhiiggu u fududaadayee sida koob biyaa cabayana ilaahay tabaaraka wa tacaala ha hanuuniyo, innagana gacanteenna Allah ka xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta inoo laaban iyo nolosheenna dhiig muslim ilaahay gacanteenna ha ka xifdiyo, carabkeennana Allah ka xifdiyo. Xataa kelimo niskeed ninkii kaga qayb qaatay oo uqtul baa la yidhahdaa, uqtul dil, soo maha? Imise ka koobanta? Ha, uqtul waa afar xaraf. Uq haddaad dhahdo uq, soo nis keliya maaha, tultii maada gaadhin.
Soomaaliga waa saddex kelmadood. Dil soo maa, haddaad di dhahdo, di bes, hadda dil maadan inogow. Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wuxuu ku leeyahay waa un cadaab. Marka ma sahlanee, Allah ina asturo, intii gashayna toobadda Allah waafajiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khayrka ha u soo celiyo, inta Ilaahay gacantooda ka ilaalisana, inta nolosheenna inoo dambaysa Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay inagama dhigo qoortooda iyagoo dhiig muslim saaran tahay ama xoolo ku bixiyey ama kelimo kaga qayb qaatay ama gacantoodaba ku dilay kuwa Ilaahay hortagay Allah inaguma daro. Jazakum Allahu khayr, barak fiik.